Hogaamiyaha xilka iyo doorashadiisa lagu muransan yahay ee Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu wajahayaa culays xoog leh oo uga imaanaya dadka deegaanka oo diidan shakhsiyan iyo siduu wax ugu wado Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laga bilaabo xarunta gobolka Shabeellada Hoose Marko, la geeyo gobolka Baay, xarunta maamulka kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Baydhabo, waxaa ka soo yeeraya catow iyo cabasho xoogan oo ka dhana Aadan Madoobe. Duleedka Baydhabo waxaa ku sugan ciidanka ugu tababarka wanaagsan Koonfur Galbeed, waa ciidanka Daraawiishte. 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo qorshaysan oo ka dhana ciidanka Aadan Madoobe iyo kuwa xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Cududii ciidan ee taalle Baydhaba waa ay soo afjari waayeen ciidamada ku sugan duleedka Baydhaba. Xalay waxay soo bandhigeen ciidanka Lafta Gareen iyaga oo Baydhaba u jira wax ka yar 20 kilomitir, taasi oo ku tusinaysa in saacad walba Baydhaba iyo Aadan Madoobe ay u nugul yihiin inay weerara kala kulmaan garabka Lafta Gareen. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa shiikha kula teliyey inuu wadahadal iyo wadaxaajood la furo garabyada isaga diidan. Koox hubaysan waxay ku sugan tahay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waana kuwo la magac baxay maamulka Koonfur Bari. Sidaas si lamida bannaanka magaalada Baydhabo waxaa ka jira maamul uu hogaamiye Lafta Gareen, halka magaalada Baydhabo uu ka jiro maamul uu hogaamiye Aadan Madoobe. Koonfur Galbeedna waa maamulka keliya oo saddex madaxweyne leh. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa Sheekh Aadan Madoobe ku dhaliilaya inuusan xilligan juhdi iyo dhaqaale iyo xoog toona uusan gelin sidii colaadda loo soo afjari lahaa. Odayaal dhaqameed isxilqaamay ayaa 2 habeen ka hor Aadan Madoobe ugu tegay guriga uu ka degan yahay Baydhabo, waxaana lagula teliyey inuu wadahadal la furo kooxda ku sugan Marka iyo kooxda ku sugan duleedka Baydhaba si xaaladda iyo cadaadiska loo soo afjaro. Laakiin Aadan Madoobe odayaashii iyo malaaqyadii u tegay wuxuu u sheegay in uu xoog iyo xeeladba soo afjari doono kuwa maamulkiisa diidan. 2 maalmood ka horna laba diyaaradood oo sida ciidanka la yidhaahda Danab ayaa laga dejiyey magaalada Baydhaba oo fadhi kumeel gaar ah Koonfur Galbeed. Ciidankaasi waxaan ogaanay in loo qorsheynayo inay weeraraan ciidanka ku sugan duleedka Baydhaba, laakiinse waa arki doonaa siday xaaladdu noqoto iyo maamulkan saddexda madaxweyne leh halkii xaaladiisu ku dambayso.